Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaaban doonaa qaybteenii labaad ee aan kaga hadlaynay taariikhdii Daraawiishta. Sida muuqaalkeena hore kusoo sheegnay, Daraawiishta waxay la dagaalamayeen ilaa saddex dowladood, kuwaas oo ahaa dowladkooda Ingiriiska, Talyaaniga, Xabashida. Waxaas dhan ay dagaal kula jirtay. Insha Allah muuqaalkan waxaan ugu faalloon doonaa afar ka mid ah dagaaladii ay la galeen dowladda Ingiriiska. Haddaanan soo daawano muuqaal qaybtiisa hore soo daa. Tani waa qaybtii labaad aan uga hadlayno. Dagaaladaas waxaan ka bilaabi doonaa dagaalka koowaad oo ah Afbakayle. Ciidankii Daraawiishta iyo Ingiriisku waxaa markii ugu horreysay ay isku fara saareen meel la yiraahdo Afbakayle, haddana loo yaqaano Haradhiig, sida dhiig ugu daadatay darteed oo aad ku darnaa. Sanadka markuu ahaa 1901-dii waxaa fooda is saaray labadii ciidan ee dagaalka ka dhexeeya, dagaalkaas oo ahaa mid lagu riiqmay. Gumaystaha iyo wixii la jiray waxaa halkaas lagaga dilay ku dhawaad 70 nin iyo 80 nin oo laga dhaawacay. Halka ay Daraawiishta laftarkoodu waxaa lagaga dilay 70 nin iyo 20 nin oo dhaawac ahaa. Waxaa halkaas ku geeriyooday in badan oo ka mid ah gumaystaha iyo Daraawiishta. Wixii ka dambeeyay dagaalkaas, dagaaladu waxay ahaayeen kuwo si isdaba joog ah oo isku xiriira. Waxaa jira dagaal kale oo aad u darnaa oo dhexmaray gumaystaha iyo Daraawiishta. Dagaalkaasi wuxuu ahaa midka labaad aan ka hadlayno, dagaalkii la magacaabay Fardhidin. Fardhidin waa goobta labaad oo ah goobaha ugu caansan, waana hawdka u dhexeeya Garowe iyo Laascaanood. Markii laga soo laabtay dagaalkii Afbakayle oo uu Ingiriisku kusoo jabay, haddana wuxuu bilaabay rogaal celis markii uu arkay ciidankii tirada badan Daraawiishta iyo hubkooda iyo qaabka ay ugu go'an tahay inay iska caabiyaan gumaystaha, ayuu wuxuu go'aansaday inuu weeraro xaruntooda si uu iskaga soo afjaraba Daraawiishtan. Balse warkama haye waxa ka dambeeya. Ingiriis wuxuu isku dabaritay ciidankiisii dagaalkii ku galay Afbakayle iyo kuwa kaloo gurmud ahaan ugu yimid. Markaas ayuu ogaaday inay Fardhidin u jirto ilaa 50 mayl, kana jirto dhanka bari ee Laascaanood. Dhanka kale, Daraawiishta iyaga laftarkooda way ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Ingiriisku uu ku rabo inuu kusoo weeraro xaruntooda. Waxaase la sheegay inay wargeliyeen laba dumar oo ka war helay Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Daraawiishtu way kusii tala jirtay. Waxay sameeyeen horta xaruntii way ka rareen meeshii ay degneed carruurta, hooyooyinka, waayeelada iyo wixii kale saanad ahaa. Waxayna galeen difaac adag oo ay meesha ka galeen. Markuu Ingiriisku isu soo dul istaagay xarunta 16-dii Luulyo 1901-dii, meeshii waxba ma joogin. Ingiriisku markuu dhexda marayay ayaa dhexda loo galay, dhulka ayaa lala sameeyay. Hase ahaatee halkaas waxaa soo gaaray jab aad u daran, kana daran midkii Afbakayle. Daraawiishtu waxay isu kala qaybeen markii horeba kuwa hawdka gala, kuwa buuraha iyo geedaha kuwa koraba. Sidaas ayuu lib ama guul ugu gaari waayey Ingiriisku. Dagaalkeena saddexaad aan ka hadli doono muuqaalka waxaa waaye Beredhiga. Beredhiga waa goobtii saddexaad iyadana ugu caansan goobihii gumaysiga lagula dagaalamayay. Waxay dhacdaa meel lagu magacaabo Xadiyo oo 70 mayl u jirta Gaalkacyo dhanka waqooyi. Dagaalkii Fardhidin wixii ka dambeeyay, Daraawiishtu waxay u guurtay hawdka iyo dhinaciisa koonfurta iyo Mudug xaggiisa sare. Danta ay u guureen waxay ahayd inay isku diyaariyaan dagaal iyo daaqii oo dhankaas u sii batay. 6-dii Oktoobar 1902-dii ayuu dilaacay dagaalkan. Xilli ay tahay aroor hore ayaa jilbaha la isku laabtay meel la yiraahdo Xadiyo. Dagaalkaasi wuxuu socday ilaa habeenkii gelinkii dambe. Waxaa markaas caan noqday ama la bixiyay magaca ninkii sargaalka ciidanka Ingiriiska ahaa ee lagu magacaabi jiray Sawini Cawar. Maalinkaas ayay caan baxday ereygaasna. Dagaalkan Daraawiishtu waxay heleen hub, hanti, geel tiro badan. Ingiriiskana waxaa lagaga dilay 150 nin, saddex caddaan ka tahay. Daraawiishtana waxaa lagaga dilay 62 nin, lix muqadimiin tahay. Daraawiishta halkaas waxay kasoo furteen 400 oo rati oo waaweyn oo ay ku raran tahay sahay, khamri iyo laba qori oo loo yaqaano girliganka. Hase ahaatee waxay iska celiyaan 200 oo rati oo khamri ahaa, ilaan khamri waxba kuma dheefayaane. Markay adkaatay Daraawiishtii oo la loodin waayey, waxaa isa soo taray hambalyooyin daba jooga, kuwaas oo ka yimid bari, galbeed, koonfur, qoraxsin, kuwaas oo sida hadiyado ay iskugu jiraan hub, raashin, gaadiid, madaafiic iyo xitaa ciidamo cusub oo kusoo biiraya Daraawiishta. Markaas kadib waxaa dhacay dagaal kale isna la magac baxay oo ah kan afaraad ah uga hadli doono muuqaalkan, Cagaarweyne. Cagaarweyne isagana wuxuu ahaa dagaal kale oo aad u kulula oo dhex maray gumaystaha Ingiriiska iyo Daraawiishta. Halkan waa halkii cashar fiican loogu dhigi lahaa. Waxaa kasoo gaaray jab aad u daran oo ka daran midkii Beerdhiga. Cagaarweynena waa goobtii afraad ay isku helaan Daraawiishta iyo gumaystaha Ingiriiska. Markii la gaaray 16-dii Abriil 1903-dii, xilli ay aroor tahay, ayaa ciidanka Ingiriisku soo dul istaagay. Daraawiishtuna.
Markuu waaga dilaacay oo ay tukadeen salaadii subax ayay afarta gees ka mareen, ayna kaga keeneen dagaal. Dhulkaasna Ingiriisku waa laga aqoon badnaaye, intay silsilad dhulka dhigeen ayay markay lugaha ka gasho oo silsiladaas ayay laba labo iskugu xiri jireen, kadibna gowrici jireen. Waa xeelad ka mid ah xeeladaha ay isticmaali jireen ciidamada Daraawiishta. Dagaalkaasi Ingiriiska waxaa kaga dhimatay 9 nin oo sargaal ah iyo 300 oo nin iyo wax ku dhow guuto oo dabley ah. Daraawiishtana iyagana waa la wiiqay, inkastoo ay libtu iyaga raacday ama guushuba ay raacday. Runtii dagaalkaas wuxuu ahaa mid guul weyn u soo jiiday Daraawiishta, ayna magacooda kor ugu qaadeen. Qaybtii dagaalada aan kaga hadlayno oo ahaa qaybtii labaad intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Insha Allah la soco qaybta saddexaad oo aan uga hadli doono burburkoodii iyo halka ay ku dambeeyeen. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyay saaxiibkii Xasan Cabdullaahi, anigoo ah Abdifataax Taadno ay la socodsiinaya. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, nabaadiina saaxiibayaal.